Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka qodobada warkeena aad ku daawan doontaan. Waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyay weerar culus oo lagu qaaday saraakiil sarsare oo diyaarinayay qaraxyo waaweyn oo ay ka fuliyaan magaalooyin kala duwan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Muuse Biixi iyo Faratoon oo lacagtii ugu badneyd markaan u adeegsanaya wejiga labaad ee dagaalka ACC, saraakiisha oo la ogaaday tirada lacagta qaadata iyo sidoo kale kuwa dhabarka kaga taagan halganka dagaal, duqeymuhuna inay sii socdaan doonaya. Kulan looga hadlayo dagaalka Laascanood oo ka socda magaalada iyo sidoo kale isimada iyo guddiga sida gaarka ah u xilsaaran oo kulan deg dega yeeshay, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee cirka isku shareeray. Mahad Cabaashe oo ku hanjabay in uu qabsan doono magaalada saacadaha soo aadan. Maxay tahay sababta loo weeraray guriga ganacsadaha qaadka ee magaalada Burco? Waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Muuse iyo sidoo kale ciidankiisa dharcadda ah oo fulinaya weeraro qorsheysan oo ay ku eeganayaan ganacsatada iyo xubnaha sarsare ee kasoo jeeda in ay maalgeliyaan Garxajis kana soo jeeda beeshaasi. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa tillaabadaas oo ganacsatada iyo sidoo kale xubnaha kale lagu beegsanayo. Ma laga yaabaa in si deg dega gacanta loogu dhigo Cabdiraxmaan Ciro islamarkaana ay maxkamad u yeerto? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo shirqoolka loo diyaarinayo. Muuqaalka sheergaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna wararka ugu dambeeyay ee isi soo taraya ayaa muujinaya xogta in wejiga labaad ee dagaalka ACC ay lacagta ugu badneyd adeegsanayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Faratoon. Waxaana xiriirinta qaabilsan saraakiil tababar kusoo qaatay dalka Itoobiya, kuwaasoo dhowaan dib ugu soo laabtay Somaliland, islamarkaana ka tirsan ciidamada, kuwaas oo la xaqiijiyey inay yihiin shaqsiyaad si gaara ula shaqeynaya Faratoon, islamarkaana saraakiishiisa iyo gacanyarayaashiisa ka mid noqonaya. Kooxda ay ku mideysan yihiin xubnaha kasoo jeeda ACC ayaa wada dadaalka ugu dambeeyay, islamarkaana ay ku xaqiijinayaan in ay gacanta ku dhigaan mar uun Laascanood iyadoo aan dagaal lagula wareegin. Wejiga labaad in saraakiisha la kala gado islamarkaana lacag mushaar ah oo waali ama tiro badan loo qoro waxay ka mid yihiin arrimaha ay sida gaarka u adeegsadeen markaana siyaasad ahaan xubnahani. Waxaa la xaqiijiyey in sarkaal walba loo ballan qaaday $1000 oo bil walba uu qaadanayo haddii uu hoos u dhigo heerka howlgelinta ciidanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda. Marka ay suurtagal noqoto in jamhadda iyo ciidanka qaarkood ay wejiga adkeystaan, waxay noqon doontaa taasi in sarkaalkaasi uu gacan galo islamarkaana uu isku dhiibo ciidanka Somaliland si si tartiiba loo wareejiyo. Inta uu ku sugan yahay xabsiga wuxuu sii qaadan doonaa mushaarkiisa inta laga xaqiijiyo gacan ku haynta Laascanood. Marka gacanta lagu wada dhigo magaaladana waxa uu dib ugu laaban doonaa ciidamadiisii iyo sidoo kale shaqadiisii. Siday noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka ACC, waxaa laga shakeysan yahay ilaa 10 sarkaal oo sarsare, kuwaasoo hogaanka ciidanka ah islamarkaana dhabarka uga taagan in la dhaqaaqo oo la weeraro Goojacade. Waxaa la filayay in habeen hore markii la dilay Jaamac Kadiye in ciidanku ay xabad bilaabaan. Ma dhicin taasi oo saraakiisha qaarkood mid walba hiba qeybta uu maamulo ayuu madaxa kaga istaagay. Sidoo kale waxaa la filayay marka aasku loo dareero islamarkaana lagu sii maqan yahay in ay bilaabaan. Taasi ma dhicinin oo madaxa ayay kaga sii istaageen dhammaan. Waxaana sidoo kale xogtaan helnay ay muujiyeen in qaarkood xitaa ay ku hanjabeen inay deegaanadooda dib ugu laabanayaan, iyagoo qaar kalena ku andacooday in loo baahan yahay talo iyo sidoo kale abaabul kale. Waxaa qaar badan ay ku andacoodeen in saanada iyo sidoo kale shidaalka ay wataan uu yahay mid aan ku filnayn, halka kuwo kalena ay doonayaan in ay si aamusan ay kusii wajahaan arrintaasi. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil kala duwan, in lacagta ayaa si toosa ugu soo dhacaysa taleefanadooda, iyadoo weliba maalinta xabaddu ay dhacayso ama dagaal uu xurguftiisi bilaabato ay noqon doonto maalmaha ay ka macaashaan islamarkaana ay celiyaan bulshada labada dhinac. Si walbaba ha ahaatee, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xogaga, maanta ayaa kulan deg dega waxaa leh isimada dhaqanka iyo sidoo kale hogaamiyaha Xubnaha guddiga, waxayna ka wada hadlayaan oo ka wada xaajoonayaan habkii iyo qaabkii lagu wajihi lahaa arrinta la xiriirta lacagaha lagu daabulayo xubnaha hoggaanka ciidamada iyo sidii loo bedeli lahaa. Sidaynu xaqiijiyeen saraakiisha qaarkood, xitaa waxaa jira xubno mushaharkooda ku qaata meelo ka baxsan gobolada SSC sida Garowe iyo sidoo kale Boosaaso iyo meelo lamid ah, balse leh awood ay ciidanka kusii hor istaagaan islamarkaana ay kaga reebaan dagaalka. Waxaana arrintaasi si xal loogu helo kulanka maanta la sugayaa in dhammaan xilalka laga xayuubiyo islamarkaana la bedelo saraakiisha xilligan hogaamada ah, kuwaas oo qaar badani ay yihiin kuwa sida tooska ah ugu xiran lacagta ay bixiso Hargeysa, islamarkaana ah midda lagu kala gadayo ee SSC lagu burburiyey. Arrintan ayaana waxay soo ifbaxday wixii ka dambeeyey markii Faratoon uu xilka la wareegay. Tan iyo markii guddoomiyaha golaha wakiilada loo doortay Faratoon, dagaal kama dhicin aaggaasi marka laga reebo duqeymaha ay geystaan militariga Somaliland. Dhanka kalena, warar soo ifbaxaya ayaa waxay sheegayaan in weerar culus la qaaday maanta islamarkaana lagu dilay saraakiil sarsare kuwaasoo khatar ku ahaa nabadgelyada qaranka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay shaacisay inay qaaday weerar qorsheysan kaasoo gaaray ujeedooyinkii iyo bartilmaameedka uu hagsanayay, waxaana lagu dilay 20 ka mid ah maleeshiyada khatarta ku ah dowladnimada Soomaaliya, iyadoo weliba ay fuliyeen ciidanka dowladda dhexe iyo sidoo kale saaxiibadooda gaarka ah ee cirka ka taageera. Deegaanka Cali Fuuto oo hoostaga degmada Kunyo Barrow waa Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose, meel qiyaastii u jirta 35 kilomitir ayaana duqeyntani ka dhacday. Waxaa lagu beegsaday, sida dowladdu ay sheegtay, guri ay markaasi isku aruursanayeen 20 ka mid ah xubnaha khatarta badan, kuwaasoo loo arko inay ahaayeen horjoogayaal halis ku ahaa nabadgelyada, islamarkaana doonayay in ay abaabulaan weeraro hubeysan oo ay ku beegsadaan dadka deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Hay-adda sirdoonka qaranka oo adeegsanaysa qeybaha kala duwan ee saaxiibadooda caalamka ayaa waxa ay si toosa ugu dhawaaqday in weerarkaasi lagu guuleystay. Dhinaca kale markaanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya in uu socdo dadaal weyn oo ku aadan in la ugaarsado xubnaha ganacsatada iyo sidoo kale waxgaradka iskugu jira ee looga shakeeyo inay yihiin kuwo ka tirsan kooxda Garxajis ee hubeysan. Waxaana weerar lagu qaaday ganacsadaha qaadka Aadan Soofe, kaas oo weerar ay ku qaadeen gurigiisa xubno ka tirsan ciidanka dharcadda, gaar ahaan kuwa birmadka. Waxaana guriga la wareegay xalay boqolaal ka tirsan ciidankaasi, kuwaas oo la sheegay in ay 5 qof oo looga shakisan yahay inay jamhadda dhaqaale u aruuriyaan iyo sidoo kale inay hub siiyaan oo Soofa uu ka mid yahay ayaana la xaqiijiyay inay bartilmaameedsanayeen, iyadoo weliba la xaqiijiyey in ay bartilmaameed ka dhigteen sidii ay u qaban lahaayeen sarkaalkaasi, iyagoo weliba guriga si toosa xabad uga bilaabay. Waxaana magaalada Burco ka taagan maanta shaki weyn oo laga qabo in xogaga Garxajis ay weerar culus ay ka fuliyaan magaalada, islamarkaana ay dhexda ku dhuftaan qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi wada degan. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka Garxajis, waxa ay ku sugan yihiin buurtan kala barta saddex magaalo oo kala ah Berbera iyo sidoo kale Burco iyo Hargeysa, iyagoo weliba kusii siqi doona magaalada Burco dhankeeda oo ay dareensan yihiin in ay ku badan tahay Habar Jeclo oo markaan ah midda bartilmaameedyada koowaad wajahaysa. Tan iyo markii uu dhacay dagaalkii buurta Garxajis ay degan tahay, waxaa isi soo tarayay tallaabooyin ciidan iyo sidoo kale nacayb gaamuray oo labada dhinac midba midka kale uu muujinayo, waxaana ciidanka Garxajistu markaan ay u ruqaansanayaan dhinaca magaalada Burco. Warar ayaa soo ifbaxaya tilmaamaya in madaxweyne Muuse uu doonay rasaasta hawsarka iyo sidoo kale weliba hubka culus ee loogu talagalay in lagu jebiyo jamhadda, iyadoo la adeegsanayo qoryaha darandooriga u dhaca iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee hubka sida gaarka ah loogu adeegsado dagaalada culus. Ilo xogogaal ah ayaa noo xaqiijiyey in dhinaca kale jamhaddu Ay heshay saanad dagaal islamarkaana kaga timid dhinaca magaalada Berbera iyo sidoo kale xeebaha Badda Cas. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey la arkayay qoryaha loo yaqaano suuga oo ay rakibayaan islamarkaana ay isku xirxirayaan xoogo ka tirsan jamhadda Garxajis, kuwaasoo si gaar ah qoryaha iyo hubka loo baray. Sida inoo xaqiijiyeen saraakiisha qaarkood, waxa ay heleen qoriga loo yaqaano hubiyaha oo dhowr nuuca iyo sidoo kale dhashiikayaal iyo weliba dhowr suug, kuwaasoo lasoo marsiiyey dhinaca Badda Cas islamarkaana siyaabo kala.